Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena tixanaha ah ee ku saabsanaa sarbeebaha af Soomaaliga. Marar badan ayaan qeexay sarbeeb ama hadal maldahan waa erey erey dul saaran oo macnaha muuqda mooye macno kale oo ku hoos jiro. Taas ayaa af Soomaaliga waxaa la yidhaahaa sarbeeb, afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahaa metaphors. Marka sarbeeb af Soomaaliga sidaba aad bay u badan yihiin runtii, Soomaalidana sarbeebaha aad bay u adeegsadaan. Marka sarbeeb sidaba waxaa waaye waa hadal macno kale leh, macnaha muuqda mooye macno kale ayaa ka dambeeyo. Waxaan ka soo hadalnay sarbeebaha la xiriiro waxaa la cabo iyo waxaa la cuno. Waxaan ka soo hadalnay sarbeebaha la xiriira saboolnimada. Waxaan ka soo hadalnay sarbeebaha la xiriira deeqsi, deeqda iyo deeqdarrada labadaba. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo tusaale gaabanna ka soo qaadano sarbeebaha la xiriira cudurka iyo caafimaadka. Sarbeebta ugu horeyso, il baa lala helay. Marka hadda fiiri sarbeebtan iyada ah ee ugu horeysa oo ah il baa lala helay, macnaha muuqda waxaa waaye il ayaa lala helay, laakiin macnaha ka hooseeyo waxaa waaye waa la ilaystay, waa lala helay. Macnaha ku hoos jiro oo qarsoon waxaa waaye il baa lala, waa la ilaystay, waa la cowri. Ereyga muuqdana wuxuu ahay oo sarbeebta ah, weedha sarbeebta waxay ahayd il baa lala helay. Tusaale, dadka isha lala helay una geeriyooday waa badan yihiin, cid sheegi kartana ma jirto meel looga yimid. Sarbeebta labaad ee caawa aan rabo inaan idiin soo bandhigo ama aan idinla wadaago, gowsuhuu isla dhacay. Macnaha waxaa waaye gowsuhu isla dhacay, waxaa waaye gowsaha ayuu isku garaacay, laakiin waa macnaha muuqdo, laakiin macnaha ka dambeeyo oo dhabta waxaa waaye qarqaray, dhaxan daran. Tusaale, wiilku qarqaryo darteed buu gowsuhu isla dhacay. Wiilku qarqaryo darteed buu gowsaha isla dhacay. Sarbeebta saddexaad waa beer barar. Marka macnaha hadda noo muuqdo waxaa waaye beer bararay ama weynaaday, laakiinse macnaha dhabta ay ka muuqdo waxay tahay boohin ama oohin badan. Waa ooyey, ilmo oohin badan. Marka macnaha sarbeebta iyada ah, war hebel waa beer bararay, macnaheedu waxaa waaye hebel oohin badan ayuu ooynayey, waa ooyey. Tusaalaha, gabartan yari say maantoo dhan u ooyeysay bay beer barartay. Sarbeebta afraad ee caawa rabo inaan idinla wadaago waa tan: labada jilib buu goostay. Labada jilib buu goostay. Marka ereygan fiiri, goosasho wax la goy waaye, macnaha jilbuhuu goostay. Marka waxay noqonaysaa soo qof jilbihiis u goosan karaa, laakiin macnaha dhabtaa waxaa waaye dhaqso u fariisi, fariisasho, kufid, jilib dhulka ku dhufasho. Intaas waa macnaha sarbeebta ku hoos jiro. Labada jilib buu goostay haddaad maqasho waxaa waaye dhaqso buu u fadhiistay, dhaqso u fadhiisasho, kufid, jilibka oo dhulka lagu dhufto, lagu dhufso, ku dhufsasho. Tusaale, odaygii Maxamed ahaa siduu noola socday baa inta liidaayo qabatay buu hal mar matag labada jilib goostay. Sarbeebta shanaad waa soo dhacay. Macnaha waa soo dhacay, waxaan u naqaanaa qof meel buu ka soo dhacay, hebel waa soo dhacay, laakiin ujeedda macnaha dhabta ah waa yimid waaye, waa kooyey, Waa soo cidgalay. Marka waxaa waaye Cali baa soo dhacay. Macnaha ku hoos jira waxay tahay Cali baa yimid, Caliyaa kooyey, Caliyaa soo cidgalay ama cid u soo hoyday. Tusaale, ninkii Xasan Dheere ahaa oo reerkiisa bilaha socdaalka ugu maqnaa xalay buu soo dhacay isagoon la filanaynin. Marka sarbeebta waa erey erey ku hoos jiro, sidaa ula socda. Soomaalida saan hore u sheegay, sarbeebta aad bay u adeegsadaan. Maryuhuu dhigtay waa sarbeebta lixaad oon jeclahay inaan idinla wadaago. Maryuhuu dhigtay. Marka macnaha hadda muuqda waxay tahay qof dharka iska dhigay, laakiin ujeeddada dhabta ah ama macnaha sarbeebta waxay tahay qof dhimirkiisii la galay, qof waashay, qof waaw yiri, isla hadlay. Tusaale, inta xanuunsan oo maryaha dhigatay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sarbeebta toddobaad, weli waxaan ku jirnaa sarbeebihii la xiriiray cudurka iyo caafimaadka. Sarbeebta toddobaad, lalama soo rogo. Lalama soo rogo, macnaha rogid waxa waye wax dhinac kale aad u gedisid, laakiinse macnaha ka dambeeya waxay tahay geeri dhaqso ah. Geeri dhaqso ah, dad qof u dhintay, mowt faaja, dhimasho deg deg ah, waa lagu soo booday. Marka ereyga isaga ah, lalama soo rogo ama lalama soo rogin, macnaha waxa waaye geeri deg dega ayaa ku timid. Hebel lalama soo rogin, macnaha hebel waxa waaye si dhaqso ayuu u dhintay, geeri deg deg ayaa ku timid, dhimasho deg deg ayaa ku timid. Tusaale, jilbis waa nooc ka mid a maska. Qofka uu qaniinay, qofka uu qaniinay naf lalama soo rogo. Qofka uu qaniino naf lalama soo rogo. Sarbeebta sideedaad ee rab caawa inaan idinla wadaago waxay tahay naftaa qalayso. Marka qalid waxaa waaye wax la gowraco ama la qalo, laakiin hadda macnaha ka hoos jira waxay tahay naftabaa hayso, kuma jirto kamana bixin, waa sakaraad. Naftaa qalayso waa sakaraad, waa qiriric leeyahay. Tusaale, Xaawo waa dhaawac xun oo naftaa qalayso, umana eko miday ka kacayso. Tusaalaha sarbeebta sagaalaad, ciddaa laga hoos marshay, ciiddaa laga hoos marshay. Taa macnaheedu waxaa waaye waa dhintay, waa geeriyooday, waa la duugay, waa la aasay. Tusaale, Cali aabbihiis 5 sano ka hor baa ciidda laga hoos marshay. Sarbeebta ugu dambeyso waan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo tixanaheena sarbeebaha af Soomaaliga ee caawa. Afka looga dhacay. Marka afka looga dhacay, markii macnaha muuqda waxaa waye qof afka looga dhacay mise afka wax looga dhacay, laakiin waxaa ka dambaysa macnaha ka dambe waxay tahay qof dhintay ammaantii. Afka looga dhacay macnaa qof dhintay oo la ammaanay, qof dhintay ammaantii, qof fiican buu ahaa. Macnaha afka looga dhacay waxaa waye qofka markii la ammaano ayaa waxaa la yidhaha afkaa looga dhacay hebel. Tusaale, reerkaas aan dariska nahay waxaa xalay ka geeriyooday mid afka looga dhacay. Macnaha nin aad loogu faani jiray mise aad loo ammaani jiray mise qof fiican ahaa ayaa geeriyooday. Okay, marka afka looga dhacay waxaa waaye qof dhintay ammaantiis ama qof fiican buu ahay. Intaan kulmayno tixano la mid ah tixanahan waa isad farxooda leh, kulan dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu.